Dambeeyey waxaan iri Aadan Dhagaxyaa maalin is aragnay. Markaasuu yiri, "Aaw gabadhii?" Markaas waxaan iri, "Gabadhii isbitaalka aan kula jiraa weli, dhiigaa loo baahday, laakiin dadkaygaan ka dabartay." Sidii baan waxaan iri isbitaalkaasaan joogaa. Asaga ninka gabadha dhalana ma uusa ogeyn inaan isbitaalkaas ku jiro.
Haye.
Isbitaalkii uu iigu yimid hee, isbitaalka hadduu iigu yimid, galab maqriba Ramadaan ay ahayd oo soo galay ninaa marka iridda la socday oo qori dabalaaba watay. Waa markuu soo galo dadkii qolka oo mariidkan jiifay, dadkii dhan waa yaaceen oo isbitaalka meeshii wixii dhaqaaqi kara, wixii sariiraha jooga maahan.
Haye.
Waa soo galay, wuxuu yidhi, "Gabadheedaan u baahanahay, farta iga soo saar."
Haye.
Meeshaasoo gabadha iiga qaada. Anna waxaan isiri intii dhib dhici lahaa, haddaa nin la dilay, haddaa dhibaata taala, gabadhii aan farta ka saaro. Waa tegey, waa gabadhiisa waa siiyey, gabadhiisa hore u qaatay, waa iska soo tegay gurigii aan iska imid. Aaw gabadhii? Gabadhii waxaan idhi ninkiyaa qaatay, aniga kulama dhegi karo, qori nin haysto kuma dhegi karo. Ma garat? Ma tiri wallah may maqashaa, Daahir? Halo.
Haa, waa lagu
Haddaa ay maqasho, gabadhii ninkii meeshaas oo iga qaatay, Ramadaankii 15 oo ramadaankii aa dhammaaday. Ramadaankii hadduu dhammaaday, isagoon gabadhii wadin oo haddana ii yimid, wuxuu yidhi, "Gabadhii haddaa rabtid isoo raac." Waxaa yidhi, "Anigu kuma raaci karee, bal gabadhii inay nooshahay in kale xaggaa geysa." Waa qaaduu yidhi, walaashayaan u geeyey oo godoon joogta. May maqashaa?
Haa, waa lagu maqlaa, haye.
Gabadhii godoonaan geeyo uu yidhi. Waxaan yidhi, "Gabadhii haddaan godoon geysay, meesheeda Allah ku nabad yeelo, adigana duurkaa ka bax, anigana i nabadgeli." Ma garata? Markaasuu yidhi, "Maya, maya, maya, gabadha laasin waa inaa adigana soo raacdid."
Haye.
Waa soo waxaan idhi, "Gabar aniga raaci maayo." Waa habeenka xalay ah oo tegay. Waxaan idhi, "Gabadhaadi waa qaadatay, wax isku kaaya agyaa lama arko, walaalow i nabadgeli oo suuqaan joogi jira, suuqaanan ka shaqaysa laha, walaalow ammaan isii." Anoo meeshii joogo oo maalintaas maalintaas oo u imaanaya, maalintii ka dambeeda suuqi ma aana aadin. Ilaahay qadartiisa, asagoo meeshii midhaa iga raadinaya aa la dila ninkii.
Asagii gabadha aabaheed?
Haa, gabadha aabaheed suuqa Bakaaraha lagu dilay.
Haye.
Hadda ninkii waa dhintay. Ninkii haddoo dhintay, gabadhaydiina xaggooday martay. Markii ninkii la duugo oo asbuuc la joogo oon u tegay Halambugo u tegayna, waxaan idhi, "Aaw gabadhii?" Wuxuu igu jawaabay, "Gabadhii ani meel u geeya ma aqaano."
Haye, walaalkiisaa ku dhahay?
Haa.
Haye.
Gurigiisaan ugu tagay. Naagta habeenkii la wareysanaya oo Daahir wareysanayaan gurigeeda ugu tagay iyagoo ilmo yar haysto. Waxaan idhi, "Ani gabadhayda anaa u baahan, ilmo kale ma haysto, ninkiina waa dhintay." Waxay dhaheen, "Maya, ma naqaan meeli jirtay," dhaheen.
Haye.
Dadaan warwareystay, waxaa la ii sheegay gabadheedii Xalwo Abtidoon in loo dhiibay.
Haye.
Hadda Xalwo Abtidoonna ma u tegi karo oo qof u maxaan ku rahday tuuladii tegi karta miihi inaan dadkaas oon weydiiyo aan dhaha gabadhaas maaragteen ma ahani.
Asaga yaa dila marka gabadha aabaheed?
Asaga kolle ciddaydaa dishay.
Haa, okay.
Haa, ilaa been waa shay xaaraano, ma ogtahay?
Waa sax.
Haa, ninka ciddaydaa dishay, ninuu ka dilay, ninkii aan u dilnay gabadhiisa waa la siiyey, haddana waa soo noqday, ajashaana meesha ka jirtay. Anigana saasaan gabadhayda ku waayay. Ciddayda waxay dhaheen, "Nin maba gabar maba raadi kartid," ay dhaheen, because laba ninaa meeshaan taalla, haddaa u tagto iskaa biyo u barxad.
Waa lagu dilaa. Haye adeer, sii wada marka.
Haa, hooyada iyo walaale waxay dhaheen, ani walaale waxay dhaheen, haddaa adig godkaan isku rido oo ciddaan aa u tagto, aday kuu taallaa.
Ah, may hawshaas waa la dhamaynaa.
Qof Kacaysa male. Ani marka Sacuudigaan iska soo Sacuudigaan iska soo aaday Sacuudiga marka qofki
May, waa la dhamaynaa, waa la dhamaynaa. Gabadha inay nooshahay, gabadha inay nooshahay iyo inaysan noolayn ayaan confirm garaynaya horta marka hore, kadibaan Sihaama kor soo fuul.
dadka
Gabadha inay nooshahay inaysan noolayn ayaan confirm garaynaya, kadibaan aan ku jawaabaya.
Ani intaa
Inaad soo confirm garayso inay nooshahay iyo inay dhimatay Bureeqo Cabdi Abtidoon Cabdulle oo loo yaqiin Dhakool, gabar u dhalay ay maamadan u dhalay oo Jibriil ah oo godoon oo uu adeer u yahay Cabdi Halambuga.
Horta maamada arrinteedu waa isoo gaarta, ma fahmaysaa?
Arrintaana arrin waaweyn waa qof walba markaa weydiiya hadalku wuu soo go'aa. Gabar kaleeto xataa waxaa jirta adeerkii dhalo Ireland degan oo arrinta igula jirtay.
Haye.
Soo wuu soo afjarmaayo. Waxaa roon dadka deegaanka ee Daahiro inaa ku caawisidoo u dhex gashid aan ra'yigeyga.
Macnaha adiga gabadha uu Dhakool dhalay inay nooshahay in kale ma ogaa kartid maa leedahay?
Ma soo ogaa kari, Daahir. Dadkan wax inay sheegaan ma rabaan, ma fahme? Waa kusoo daala maamada xataa kow anay ila soo hadashay.
Haye.
Haa.
Laakiin Jibriilku in istaqaan waaye godoon haddii qofku joogo waa la ogaa karaa qofka.
Maamada magaceeda sheeg, eedo, maamada heeso gabadha oo ku tagaysa.
Ina Abtidoon wey.
Ina Abtidoon ma aha.
Xalwa Abdi, Xalwa Cabdi Abtidoon la dhahaa. Maya, Xalwa Abtidoon Cabdulla la dhahaa.
Wala soo marka odayaashii dhammaayoo markhaatiyaasha ahayna sheeg, eedo. Waa ogtahay arrinta markaa anaga aa galnay saa u dhannahay meesha kusoo afjarmato, waa ogtahay.
Waa u sheegay aniga Aadan Dhagax, dadkii aniga 30 sano meeshaan joogaa, Aadan Dhagaxaan ka xasuustaa, derisna ahayn.
Gabadha waxaa lagu dhahay sheeg, eedo.
Xaqiiqadeeda wuu og
Eedo fiiri, eedo fiiri, eedo Xadiyo, gabadha in lagu dhahay talis ee ciidamada oo booliiska ee Galmudug ee kamid tahay, in lagu dhahay wax dhan sheeg, Facebookeeda la keenaa la dhahay, dib lagugu soo celin, sheeg dee eedo.
Wallaahi dadka hee qofka gabadha ani gabadhayda haddaan ogahay inay ciidan tahay ama Galmudug ay tahay, dadka waa i dhahaan waa la qabaa, Galmudug ay tahay waa la i dhaha.
Gabadha hadday ciidamada ka tirsan liiska ciidamada waa ku heli karaa magaceeda.
Daahir, anay ma rabi inaa inta ka hadla, ma fahmaysa?
Hadday ciidamada ka tirsan tahay haddaan ku helaa liistiga.
Inta inaa
Oo dhimanay jirtay, naag socotoo hadlayday ahayd.
Waxaan ku weydiinaa, markuu ninkaadi ku qabay abti, Allaha u naxariistay, iyo asagaba markaas miis qabteen markuu abti dilaa?
Maya, maya, aniga ana uur loo i furay.
Markaas kadib uu dila abti?
Markaan dhalay oo aan 2 bilood joogo oo abti dilay.
Oo kala tagteen, haa, okay.
Maya, anoo uur lahaa ma kala tagno oon dhalinba, anoo dhalay oo 2 bilood joogo oo 40kii ka baxay u dila abti.
Haa, okay.
Dukaanuu meesha ku lahaa xataa abtiga oo dilay hooyadiis waa ceyr. Waa wax ayaga dhan waa sababay iska ahayd oo dad isku ehel ahayn annaga dhan.
Oo isdhaldhala.
Dad isla dhala ahayn, haa. Abtigaas hadda hooyadiis waa ceyr. Dhacdo waxaa waaye intana ma jirtid, intana ma jirtid, ayadana meeshaasay ku dhuntay, anigana intaan ku maqana.
Labadiina waa.
Labadeena waa. Aniga marka ma adkeysan karo markaan dhaho cabaar iska joogba, waxunbaa maqlaa hadalaa lagu leeyahay, dadkii waa ogyihiin aniga naa qarsoodi lagu qaba ma ahayn, ma fahantay?
Sax.
Aaw gabadhaadii ah qof walba ii leeyahay. Marka ayagii la xiriirana waxay bay leeyihiin gabadha intee ku ogeed, xaggee ku aragtay, war gabadha idinkaa.
Maama, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Abtigaa baar wax muxuu ka qaban jiray? Maxafiis buu ku lahaa oo diyaaradaha tikitka lagu jaro?
Maya, maya, dukaan uu ku lahaa, dukaan oo bagaash ah.
Okay.
Ah.
Ilaah u naxariis.
Ilaah u naxariiso. Dukaan uu ku lahaa laba irdood ah oo maqaayadda ku dhegan. Maqaayadda magaceeda xataa waa ilooba hadda. Maqaayadda oo Baar Ubax maaha, midda kale oo kasoo sokeeda.
Fuja ma taqaana? Mursal Fujiyo diyaaradaha laga raaci jiray.
Meesha diyaaradda Kusoo
maaha. Meesha diyaaradaha maaha, dhinaca uu soo socon meesha oo Ducaale iyo oo laamiga kala goyska.
Okay, jiiro galna soor miya?
Jiiro maxaa la dhahaa?
Dib weyna kugu dhacay. Arrintana waxaa weeye
Haddii hadda dhinaca u dhaco.
Gabar wadaad inatana waa la ii sheegay. Marka anigu gabdhaha saasoo kale waa jeclahay, gabar fiican oo wadaad inataa la ii sheegay. Marka Bureeqo Abtidoon, magaci Bureeqo lama dhaho, laakiin ciidamada booliiska ka tirsantaa la yidhi waa joogtaa, ma fahamte? Xalaawina godoon bay maqaa Xalaawina waxaa la yidhi maqaayadii godoon ku leedahay.
Wallaahi khayr aa ii sheeg.
Marka gabadhu say u garan weyso hooyada inay baafiso iyada?
Wallaahi hooyadaa kaama maqana in la yiri yaaba laga yaaba. Ani waxaa aaminsana gabadheeda in la qof yiri waaba ku dhalaba oo aabahana aabaheedna loo sheegin, hooyadeedna loo sheegin, because gabadha aabaheed hadday ku aftirsato ninka ilmo kale ma lahayn.
Haye.
Ilmo kale ma dhalin, awalka cunugoo dhalay asagoo ahaa.
Maxaa ka jira xogta ku saabsan waa in markii uu dilay Inuu abtigaa buu dilay, soo maaha?
Nacam.
Dhakool abtigaa buu dilay. Markuu Dhakool abtigaa dilay, ninaa walaaltiinaa dilaa la yidhi. Ma runaa warkaas?
Maxaa tiri?
Nin adiga aa walaaltihiin baa Dhakool dilay oo u aaray.
Maya walaal, ninka dilay ani ma, ninka dilay aniga ma aqaano, laakiin in la dilaan oga oo ciddayda dishay, laakiin hebelaa dila ma dhihi kara maanta.
Ooba kala dilay.
Obakoraa dilay, laakiin hebelaa dila ma dhihi kari.
Okay.
Aniga markaa dakanaa iga qaada, xataa waxaa lii soonaha ma soo geli kartid, magaalada dhan ka bax, waa dadaa dishay, dadkii ada isku kaalaayeen, ka bax magaalada.
Okay. Okay. Yusuf marka. Okay, gabadhan maximum waxaan kugu helayaa 3 maalmood.
Insha Allah.
3 maalmood. Okay. Waxaa contact person ku ah gabar Galmudug.
Hadiya Maxamed Cali Cawaale.
Naanaasta sheeg oo awowaha lee.
Cawaalaa la dhahaa, awogay Cawaale Gunaa la dhahaa.
Cawaale Guun, soo maaha?
Haa.
Okay, sax, waa ka faham waa marka Cawaale Guun oo ka faham. Intasan kaa rabay. Okay. Waayahay. Teleefonkaaga yaa haya?
Anaa haayo, kusoo siin.
Teleefonkayga anaa haysto.
Okay. Haddaan gabadha soo helno ay dhahdo maxaan samaynaynaa, hooyaday ma rabo inaan la hadlo ama ma aaminsan.
Wallaahi hadday i rabin, hadday nafsu ayada tahay ha iska ceeshto, aniga dhib ma qabo, hamishay inaan helaa ii ah, inaan dhimatay iyo inaan nooshaa inaan helaa aa daruuri ii ah. Inaysa i rabin, haddaysa i rabin maafi mushkila.
Hadday dhahdo hooyaday ma aha oo ma aaminsan hooyaday inay tahay, maxaan samaynaynaa?
Dhib ma laha, dhib ma laha. Hadday iyada ceeshi, hadday iyada nooshaha dhib ma laha. Hadday hooyadeed haddaan ahay damka cajiib waay. Ani hooyadeed haddaan ahay ma dhehayso, laakiin haddii lagu dhaho ani kuma anaa ku dhalay, haddii qofka la dhaho amba cunug haddaan helo dhaho anaa ku dhalay, ma hooyo kalu tabaa ma tabaayo.
Haye.
Inay dhahaysana waa aaminsana. Ma idhal inay dhahayso waa aaminsana ani, because intaasay iga maqan tahay, weligayna hal maalin lama xiriirin.
Wuu sheeg ilaa Dhuusamareeb inaad tagta eedu, wax dhan sheeg sheeg, warka dhan waxaa kala ilowday.
Waa tega Dhuusamareeb, waa tega, laakiin ma dhaafin Dhuusamareeb. Dhuusamareebaan tegay, laakiin gadoon uma gudbin, waa ka cabsada bisraaxa.
Okay, waay. Hadda taliyaha CID da waa la soo xiriiray. Waa arkaa talayaa kulli taba. Waxaa weeye gabadha waa la helayaa, shaki kuma jiro. Waxaad ii sheegtaa marka adiga baxay qalbigaaga soo ahaa 96dii ilaa hadda waxaa ka soo wareegtay 29 miya?
Wallahi anoo waalnaan ka baxay, wallahi anoo waalnaan ka baxay oo isdhahay xataa dadka in dadka dhintay inaad la dhimataa kuu fiicna. Anoo waalnaan ka baxay, dadka waxay leeyihiin ogeyn, dadka aan la fariisan. Guriga markaan soo galo aniga dhan waxaa noqon jira wax oo maxaan ku idhahda xaashi camal ah.
Waaya. Waxaa ii sheegtaa carruur maxaa dhashay kadib?
Yaa?
Maxaa carruur dhashay kadib?
Gabaraan dhalay.
Marka hadda labaas gabar bese f ka haysataa, wax kale ma haysat?
Haa, labadaas gabdhoodaan haystaa, alxamdulilah, ilaah ii qoray.
Okay. Adiga aawo aabbaha?
Aabbahay waa dhintay.
Ah, walaalo meeqa kula dhashay wiil?
Wiil gabdho waxaa dhalatay anaga afara hadda nahay, ifka afaraan ku joognaa iyo shan wiil.
Ah. Waaya. Wax kula hadla ma jiraan oo ninkan oo ehelkiisa ah weligaa?
Wallahi waxa oo yani markaa hore haa, laakiin magaalada ani Xamar hadda ma joogo, laakiin inta wax igu dhibaateeye ma arkin. Laakiin Xamar markaan joogan ninkaana ka carcarare iyo waxyaalo iska hadhadalahoo yani saasoo kale ninkaa shirqooshay ma wax hadda aan dhibhan Sacuudi ku qabo ma jiraan.
Maxaa iiga sheekaysaa maxaa sababay inuu abtigaa dilo ninka ku qaba adiga?
Waxaa sababay markay abtigay markuu furaayey, abtigay wuxuu ahay nimankii shuhuudda ahay oo jooga, ma fahamti?
Haye.
Gurigiisana waa iga guursaday.
Haye.
Markii uu furaayo wuxuu ku dhahay hal dalaaqaan ku furaa iyo hal dalaaqo furiin maahane, ama wax fur naagtan uuray leedahay ama naagtaada deysa camal oo dhahay. Markaasuu yidhi adig wax ma furaysid, anaa furaaya, aniga hal dalaaqaan ku furay, ma fahamta? Qabtooda halkaasay ka bilaabatay.
Haye.
Markii dambe oo aan dhalay oo gabadhi dhalana wuxuu yidhi naagti waa qaba, aniga ma aanu furin uu ku dhahay ninka kale.
Haye.
Markaasuu wuxuu yidhi inaa furta anaa markhaati ku ahoo dhahay, anoo ha furin ku dhahaya hal dalaaqa furin ma ahe, inaa furtay anaad markhaati ka ah. Ninka intaasoo u dhintay ninkaas.
Haye.
Abtiga intaasoo u dhintay. Aniga wax kale mana aana joogin meesha ilaa wixii aad ilaa malaa'igaha garbaha ka saaran inaa waxaad ogeyn ku hadasho. Laakiin marka wiil la jooga ah wuxuu yidhi aa igu dhahay, waryaa adimaa markhaati iga ahay inaan furay? Haa, anaa kaa ahay, waa noo tahay. Waa noqday, qoryuu soo qaatay isagoo taaganoo baas ku jeexay.
Haye.
Intaasoo abtigay u dhintay.
Ah. Bas waay, 3 maalmood ayay qabanay, 3 maalmood tarso, 3 maalmood.
Daahiro, Daahir. WhatsAppka hal mar iga qabo.
Haye.